Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka iyo salaadiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Galmudug, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kale ee bulshada ku nool caasimadda. Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin madaxweynaha cusub ee Galmudug ayna garab taagan yihiin maamulkiisa.
Waan taageerayna, haddaanan taageerin wax ka liitaan taageerayna, horaana usoo jabnay. Marka inaanu caqligu shaqeeyo ayaa lagama maarmaan. Systemka jira kan dhexe ee federaalka iyo midka stateka intaba waxaa lagu qasban yahay in la taageero. Mudduu leeyahay, muddada markay dhammaato wuu tegi.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Faarax Geese oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in ujeedka kulanka uu yahay taageeridda madaxweynaha cusub ee Galmudug.
Oo taageerada madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor way taageersan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaan rabaa inaan soo jeediyo midnimadu waxay tahay kulli waad garanaysaan, daacadnimadu waxay tahay kulli waad garanaysaan. Taa inaan ku shaqeyna ayaana deeqda. Waxyaalaha la kala tabanayo ha la xaliyo, tabasha way jirtaa.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ahna guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo kulanka lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug.
Taageerada maamulka laga dhisay dowlad goboleedka Galmudug oo uu madaxu yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka oo meesha laga dhisay. Waxaan leenahay hambalyo xilkaas laydiin dhiibay xilliga adag oo culayska badani jiro laydiin dhiibay. Allaha idinku asturo, Allah idinku asturaan leenahay.
Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.